Muddooyinka inka dambeeya weliba hadeeraya xarooyinka qaxootiga Dhadhaab dadka ku barakacay abaarto weli ku jarta qaybo kumida Soomaaliya, qaar kumida dadkaha ku barakacay meelo kumida gobolada Soomaaliya oo uun warrami TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba in sheegana dhibaatada ka haysata xarooyinka, islamarkaasna walinka qaban ilaa iyo muddo dheer. Welibana kumid tahayay hadal shoosuduun.
Waxa wax noo qabtana waa waayne. Biri haddii tagnane ada biri soo noqo, biri dambe soo noqo, sii noogu hayaan waqtiga nagu dhamay. Jiifad ma qabno, waa ku seexanayno. Burjikooyinkii wax lagu karsanayo male, isbuunyo lagu seexanayo male. Ada waa iska dhibaaseen oo markaas hay'adda Ilaahay kasoo qaado yaa sugahaynaa, ilaahaa sugahaynaa.
Hal sano oo kale markaan roog ana kalahamayb waa 5 bilood oo kale UN kana nagadaay beer onaytay aragdeeda oo UNDRA sow inta sow inta sow inta sow sidii anan lahay wal onaytay geega aragdeeda una haysanona male, micnaha jiifka iyo naytay caawista jiifkii aragdeeda iyo aragdeeda islaanka unu kor fuulni yaa aragdeeda nawaanaana naci.
Dhibaatada ana maanta ana ii haysato haddii kaaga faallay intaan owlaado ada arkaysa oo meesha tuban yaa baahana ee oo 2 bilood oo dhan feden salaadii saac aniga u geeyo yaan 6 saac ka soo tagaa. Haddana maalintii dambe waa noqonaynaa, soo noqtaa, soo noqtaa, sii noqtaa, soo noqtaa, sii noqtaa, soo noqtaa yaa na dhibtay. Aniga kaan aniga maanta oo intaana ruux ana igu filan saddex qoys dadkoodi miyaan tabar u haaya waay walaalkay. 15 maalin gabadhaan nafteeda waa meesha jidka aaday dhibaato oogu soo marta, weliba lagu soo farxumay. Runta markaan kuu sheego, ha iska ahaata meeshaan. Hadda maxaan rabnaa caawin weyn oo gacan fidise. Waxaa horta ku jiiftaan hadda waa aragtaa guriga naftiisa hadda dhex joogo ma uu awoodo aniga wax muu awoodi. Hadda maxaan rabnaa owlaadan inay wax loo qabto reerkan saan u wala gura oo isku furan. Adiga ishaada macalinka kuu tahay hay'adaha samafalka e maxaan ka codsanaynaa dadkan baahanahay meel la maro iyo meel kaleento aan ogaan col iyo abaarba soo kicisi inaa wax naalaga qabto yaan diyaar ku ahay oo naftayna hanta hay'adaha aad iyo aad oogu mahad celinahay. Wallaahi bilaahi markaan runta ka baxo dad oo xarooyinka oo dad oo iikaanayto kasii badan yaa qaxootiga dhan bush ahoo buuxa. Maanta maxaan rabnaa cunana caawis oo gacan fidisa, waana qaxootiga dhan way tuuriyin dadka baahanaha maana halahan yar le ma.
Dadkunya weliba lug fahmi karo dhibaatada ku muuqata wejisho, walibana iyo ku codsadaan hayado samafalka ku howlgala oo xarooyinka qaxootiga intii iyo siyaan kaarka raashinka iyo weliba maacuun, maadaama hadda la horgudi jiray xilli roobeed.
Macnaha hay'adaha inta wax noo tabar inta noo qabtaan oo alxamdulilaahi jiifka dhulba caadi iska seexnaa, dhul caadi iska seexnaa. Wax Ilaahay inta wax noo qabtana ma jiraan. Meel anaga tegin malaa, meel anaga tegin malaa. Dad ka siino maanta alxamdulilah na wadaayo na horkacayna ma jirto. Marka meel anaga ka tegin malaa, biri soo gadooma, biri maada, biri maada si nool waayaa 10 bilood nagu gaartay. Beeska maxaan kusoo goynaa hay'adda intay wax oo noo umaato oo alxamdulilaahi jiifka intana siiso, hunguri intana siisaan rabnaa.
Codsado lahaynay hay'adaha oo ku codsado lahaynay ini kaarna siyan oo aragdeeda cuntada hage ini oo walna siyan oo alaabto maacunto raashinka iyo usbuunyooyinka ini lee caawiyaan jaran waa DRA adduunyo Ilaahay meel unanseena male onana horwadaata ankasaana sheegani onana jeeyata kan gadoomiye anana ari. Marka ma ernay gadoomi sidee way wala lagu goro ilayla leese amal waa unikinkoena unikinkoena lay waqtiganinka dhamaayo. Anka dambeyti mahka gabagabeeyey ini hay'adaha oo na caawiyaan oo cuntada heshe, kaarka heshe oo kaarkana una nasiyaan oo aragdeeda maacuunto weelka un walka karsada fadni usbuunyooyinka inay caawiyaan hay'adaha oo kaarna nasiyaan antaasaa ka gabagabeeyey fada.
Si kastoo etaaba dadkun hadda kooyay xarooyinka qaxootiga Dhadhaab yaha ka aadi xiluusu reedinka laaba mahay qaxootiga ka noolay xarooyinkan Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya haddii ay wajahayta marxalad adag. Idriis Maxamed Xasan Idriis Aafiya, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.